Ururka Daryeel Walaal Charity ayaa u qaybiyey 200 oo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ardayda hablaha ah ee ku jirta xarunta agoomaha ee Tabantaabo. Munaasabadda qaybinta kitaabka Qur-aanka Kariimka ah waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta xarunta agoomaha ee Tabantaabo, ardayda loo qaybinayay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay Mukhtaar Maxamed Jaamac iyo sidoo kale mid ka mid ah mas-uuliyiinta ururkaasi Daryeel Walaal Charity, iyagoona ka warbixiyey deeqdaasi.
Waxaanu maanta halkan ku qaybinaynaa 200 oo kitaab oo Qur'aan ah oo aan ugu talagalnay inaannu siino ardayda dugsiga Tabantaaba Iskuul ee agoomaha ah. Runtii waxaa la soo baxay dad muxsiniina, dad walaalaheena, dad sadaqada jecel baa la soo baxay. Runtii maalin ay ka farxad badan tahay ma jirto. Waxaa xalfada iyo wax walba dhacaya in 200 oo arday aynu guddoonsiino kitaabada Qur-aanka ah ee kariimka ama qowlka Ilaahada. Runtii waxaanu Ilaahay uga baryaa subxaana wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka ugu bedelo dadkii soo bixiyey. Waxaan rajaynaya in ardaydu u duceeyaan.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi: qof baa la keenayaa maalinta qiyaame, dabeedna camalkiisii baa la tusayaa. Markii intiisii uu qaato baa la odhanaya: "Intana adigaa leh." Oo Ilahay, anigu mabaan shaqaysana, xaggee ka timi? Odhanaya. Ilmo wanaagsan oo aad soo dhashay oo kuu soo duceeyey oo kuu soo tacab galay oo geerida kadib kuu dadaalayay ayaa jira, ayaa lagu odhanaya Ilahi subxana wataala.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maamulka xarunta agoomaha ee Tabantaabo iyo sidoo kale badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, iyagoona uga mahadnaqay ururka Daryeel Walaal Charity deeqdaasi ay soo gaadhsiiyeen xarunta hablaha agoomaha ah ee Tabantaabo.
Waxaan filayaa maadaama ay gacanta uun ku jirno amaan ku taagannahay ay tahay gacanta dad iyaga muxsinaadka ama wanaagsan ee khayrka jecel inay wax taraan dadka walaaladooda, inay hiil walaalna nala soo geli doonaan insha Allah. Waxa ay maaragtay ugu tabarucayaan hablaha markaas iskuulkan Tabantaabo dhigta. Waxa ay dhigtaan Qur-aanka Kariimka ah, waxaanay dhigtaan, maxaan ku idhaahdaa, maadooyinkan, maxay ahayday, ah manhajka dawliga ah, oo waxay ka diiwaan gashan yihiin wasaaradda waxbarashada. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran jasaa ciddii soo baxsatay kitaabka Qur-aanka. Run weeye oo kitaab Qur-aan waa kalaamka Ilaahay, wax ka khayr badani ma jiro.
Rasuulku sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Ana wa kaafilu lyatiimi kahaatayni fi ljanna," buu yidhi. Intuu nebigu gacanta yidhi farahaasaa u taagay labada furo, aniga iyo qofkii kafaalo qaada qof agoona waxaanu jannada ku ahaanaynaa sidaa, buu yidhi. Marka bulshada muxsiniinta ah meel kasta ay joogaan waxaan ugu baaqayaa inay ka soo qayb qaataan. Ka dowlad ahaana biidnillahi alkariim wixii maxay teenay karaana iyo wixii arrimaha insha Allahu tacaala waanu isku noqonaynaa.
Gebagabadiina waxaa halkaasi mid mid loogu guddoonsiiyey ardayda hablaha ah ee ku jirta xarunta agoomaha ee Tabantaabo labadaasi 100 ee kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.